Social service macnaheeda gabadha ma fahansanta, abaayo? Social service macnaheeda ma fahansanta?
Sug, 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 aan ku dhamay warkaa ku dhamayna, ii sug, sug. Ilmaha markii aad mute iigal, walaalkay buuqa kula jira aboowe. Ilmaha markii aad rabtid inaa ilmahaaga aad rabtid inaa wiig adna haysatid, wiigna aabahood haysta, ama wiig aniga aan haysta, wiigna hooyadooda haysata, waxaa lala fariistaa social serviceka. Social serviceka waa in lala hor fariistaa, la dhahaa ilmahayga waa u baahana. Koow ayagaa kasoo bilaabaysa. Anagu Yurubaan joognaa, Chinana ma joogna, Indiana ma joogne. Social serviceka markuu ku dhaha ciladahan a laguma keeni karo cunugaaga, dhibaatadan, dhibaatadan, dhibaatadan ay hooyada kaa cabanaysaa, ama hooyada domestic violence ku sameey, ama hooyada dhibaatay, ama hooyada hakaa waxa kaa soo sheegata. Kadib ayaa waxaa lagu leeyahay, wax ma kuu sheega, ha ilmahaaga laguma siinaya. Sababta aan laguu siinayn, Guriceelo, waxaa waaye ilmihiyaa dhibaataysay, ilmihii caqaba ku samaysay, ilmihiyaa kan ku samaysay. Kadib waxaa leedahay, okay, aniga Guriceel ilmahayga waa lay diiday, ma aho, looyaraan qabsanaa.
Sax.
Simple. Wiilkan marka stageka koowaad ma soo maray oo loo socialka iyo caruurta muudgal, walaalkay, muudgal, muudgal. Waxaa kula jira buuqe. Nin wiilka walaalkeen ah asaga iyo social service mise soo arkeen? Kow, su-aashayda koodaas waa kow. Su-aasha labaad aan weydiinaya waxaa waaye, socialka intuu u tagay ma dhahay ilmahayga wiigaa rabay? Ninkaa xaq u leh, ninkaa soo citizen ma tihid oo walaalkay, waddanka sharci kuma lihid xaqa.
Wuu haystaa, haa, baas.
Adigoo lawyer aadan qabsan, ilmahaaga sandulla waa inaa wiigna adiga haysatida, wiigna ayada haystaan, haddaadan dhibaato keensanin, haddaadan carqalad keensanin, haddaadan adiga dulmi gelin, haddaadan hooyadii ilmaha kaa soo sheeganin. Waasay tahay. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Guriceelow iyo aamin, wallaahi anaa u safrayo oo aadaa wiilkaa caawinaya. Lawyerna Soomaali uma baahna, lacag la aruurin uma baahna. Simple waa hadday daacad kaa tahay. Anaa ku wallaahi waa idin dhahay, anaa tegaya Soomaaliyey, socialka anaa ku horfariisana. Adiga haddaadan wax dulminin, ilmahaada anaa kuu soo dhaadhicinaya, anaana kuu keenaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Wallaahi aa idin bilaahi oo tallaahi aqsimo.
Khayr Allah. Sax, maasha Allah.
Ilmahaaga haddaadan adiga dulminin, ilmahaaga dhibaato geysanin, ilmahaaga wax ku samaynin, xaqa u leedahay. Citizenaa tahay, wadanka muwaadinaa ka tahay, sharci baa ka leedahay, canshuuraa bixisaa, nin shaqaystaa tahay. Ilmahaaga xaq baa u leedahay ina wiigna lagu siiyo, wiigna adii ahayd, haddaadan wax dhaawicin waayo oo clean aad tahay, Gurceelow. Haddii aan wax soo baabiyo wax la qarnaa dee waa gooni, walaalkay. Aniga wiilka wuxuu soo sameeyey ma aqaan.
Background check markii lagu sameeyo hadduusan wax hore ka oolin.
Thank you very much. Aabbo wanaagsan oo clean ah ilmihiisa cid ka hor istaagi karta adduunka ma jirto. Cid ka wax ka hor istaagi karta.
Okay, waa dhamaysatay, mute gal abaayo, mute gal. Haddaa dhamaysatay hasii hadlin, waa dhamaysatay, khalaas bas. Soo xirmeed.
Sug. Aan dhameeyo warkayga, sug, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Ay, ku soco, ay.
Soomaaliya la hadla aniga Soomaaliya. Aabbaha hadduusan asaga wax qarribin, wax halaynin, wax samaynin, xaqu u leeyahay ilmihiisa in la siiyo. Cid ka ceshan kartana ma jirta, cid judho u dhihi kartana ma jirta. Simple. Waa aamusa, ani muudaa gala hada, walaalkay.
Ku soco, mute ka soo bax marka Serbia gabadhan.
Waxaan jeclaan lahaa qofka markuu hadlaa inuu su'aalaha markuu qofka hadlaa.
Fiiri, fiiri, Gabadhaana waa gabar aqoon-yahanada oo social workerski wax oo dhan ay la shaqeysaa, waana gabar aad muddo badan qurbaha deganay, reer Sweden ah. Ku soco.
Waxaan jeclaan lahaa qofka markuu hadlayo baashi horta inuusan booran ka dhigin oo maantana iska dalmin balaa iskeerso. Wax nuxur kale aa ka hadalno, kadibna aa soo afjarno warka, qof kale ha loo daayo. Horta niyo Soomaalida way iska hadlaan, laakiin dad wax aqriyo ama maab yaqaano ama qaaradaha fiiriyo xitaa ma ah. Hataa kule yani dadka qaar xitaa ma yaqaanaan Serbi meesha ay ku taalla, qaar aqoonin. Hadda gabadhan ila hadlaysa anoona ayada ku qaxaynin iyaan qax khiirsi dagaal ku haadin. Hadda soo Serbi intay ku taalaana weydii. Su'aal waa kow. Labo, dadka waxaa weydiisaa neo muhiimadda ha ka hadlaan, Serbia ma ku jirto Midowga Yurub mase kuma jirto? Gabadha waxay dhahday Yurubaa jooga, aqoonaa ule. Okay, Serbia ma Yurub bay ku jirtaa mase Yurubiyan ma ah? Waddan walba qaynuun iyo sharciga u dhigsan. Kow waa ina horta waddanka soo aqri, ChatGPT gala. War wax bartama ladinka karo Soomaaliya, waa indha cadaynaysiin adinka dhan. Qab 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 xawaaraa kuwada socotaan. ChatGPT geli, soo weydii Serbia maxay tahay dheh, qaynuunkeeda weydii. ChatGPT ka arkay adoo xitaa meelo kale qof aad qof ka waraysan. ChatGPT ask what is Serbia, oo ku qeexa. Kadib marka adoo wax og iyo imaa wax weydii. Laakiin qofkii wax aqoonin, Serbia meel ku taal aqoonin, waxa ay tahay aqoonin, ma Yuruba, ma Islaama, ma gaala, meelo qof kuusoo fadhiisana wuxuu ku leeyahay nin saas ma ahan, ninkan Serbia waa loogu tagaa gab gab gab. War Serbiyankan haddii aadan luuqadood aqoonin, wallahi oo bilah gabar ma yaqaana, dabadii ku idinka gelinayaan xitaa. Naxariis darrada ku jirta raggaan.
Fahmaysid? Xoog iyo nacdeesa kula joogaa iyo inaan maalba gacmeyga isaga fujiyo. Marka dadkan waxaa leeyahay hal mar hal fariin aan tago faraa: qofka dambe oo su-aal i weydiin doono, qof wax soo akhriya ha noqda. Haddii kale wallahi qaca ka yeersiinaa, wallahi waa dhartay. Sababta waxay tahay qof aan waxba soo akhrinin, map soo fiirinin, Serbi meel ku taal aqoonin, wax ay ta aqoonin, Serbiya.
Qolka memberka ii taabta, qolka memberka ii taabta, shaashadan ii garaaca memberka ii taabta.
Midaada kale, qofka markaa leedahay social security ma la soo hadashay? War waddankaani xaq naagooda waxay u leeyihiin. Ilaahow diintana waxaad iga saar, waa soomana aniga inaanan hal qof aanan caawa aan isku halayna uusan jirin afkayga ujeedaane. Serbiya naagahooda waxay xaq u leeyihiin hadday ugu talagalaan inay dhahdo ilmahan inta aan noosha xitaa ma arki kartid. Way awoodi kartaa wallahi inay dhahdo. Wallahi waa soomanahay, ilaah baa iga sarreey, waa dhartay. Haddaa ilaah magaciis ku qancaysin waa. Marka muhiimadda marka hal la ogaado, waddankan waa waddan qaynuunkiisa adag yahay.
Gurceelow, ani meesha Gurceelow, ani waa sii baxay kowde, shaqaa ku jira.
Haya, abba.
Qofka lacag raadis markuu yahay la caawiyaa dhihi lahaa anigu. Asalaamu calaykum.
Waxaan siinayaa marka ku soco bal Serbia ku soco adaa wato.
Gurceelow, taas qalad waaye.
Dad wax yaqaana kaan oo maapka fiirinaayo oo wax fahmaayo kaan dad aan waxba soo akhrinin, lacag raadis iska soo leeyihiin, waxna ma
Gurceelo, hadalka
Hadda abaayo,
bixinayaan, energy way kaa dhameynayaan meesha kula soo fuulaayo.
Fiir Gurceelo, abaayo hadda waxay samaysay waxay ahayd tubaraac caadi ah.
Ukaad abu Ukaad, wax walba anaa og inaad ha dhex gelin. Adiga ha ila maamulin, yaanka ha ila maamulin qolka. Xamdi Kalkacal, soo dhawaad abaayo. Ha ila maamulin inaad maskaxda dhan ay
Yo, aniga kolley ka hadli maayo Serbiya, aqoon ma lihi. Waa qodobka koowaad, xaaladaheeda iyo dastuurkeeda. Qodobka labaad, dadka soo qoraya waa cumaamadoon, waa lacag doon. Horta ninkan ma taqaantaan, ninkan hebel Serbiya la leeyahay? Aniga waxaa la socday waqti hore, I think TikTok hore ka gubatay inuu ahaa waan u malaynayaa. Nin shaqaysta, ubadkiisa jecel, Soomaalida jecel, Soomaalida Serbiya joogta madax u ah.
Maasha Allah, khayr Allah ku sii abaayo, ku soco.
Sorry, lambar baa isoo geliyay, iga raal noqda.
Gabar caqli badan aad tahay.
Kaasoo wuxuu ahaa Serbiya madaxweynaha Soomaalida u jooga. Haddaa runta doonaysaan, ninkan cadow baa helay. Ninkii og baa og. Cadow kalena ma helina, cadow Soomaali baa helay. May maqlaysaa? Qofka haddii la rabo in nolosha laga rido, la rabo in magaranaysaa dib loo celiyo, la rabo in magaranaysaa madow meel madow la geliyo, Soomaalideenna dadka sunta hargahaynu nahay. Inan kaa yar, nin shaqaysta, reerkiisa jecel, gabadhiisu markay foolanayso, ninka ragga ah wuxuu dareemi karayaa maalintaas hooyadii macaan noloshii la soo martay. Ninkii la ooyayey buu ahaa xaaskiisa dhakhtarka isagoo kula jira. Calaasha nin wuxuu ahaa magaalada u kala kacsan tahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan jecel, maanta madaxweyne meesha Soomaali uga ahaa. Wallahi runtan inii sheegaya, anigu waan daaw, ma fahmaysaa?
Khayr Allah ku sii.
Inankaa yar waxaa ku dhacay dad cadow ku noqday oo xaasid ah baa jambalkan u dhigay. Soomaalida Serbiya joogta ayaa noloshiisa iyo horumarkiisa iyo wuxuu haysta ka xumaaday. Nin nolosha ka xumaatay baa ninkan dabagalay. Filinkanna waa loogu talagalay in gabadhiisa lagu diro sawiro inta loo diyaariyo kamarad, isagoo gabadh dar Ilaahay iyo walaaltinimo iyo Soomaalinimo jacayl intuu u qaaday, inta shirqool loo dhigay, sawiradii xaaskiisa laga sii hordhigay intuun xaafadii gaadhin, la yiri miiska wada hadalka soo fadhiiso. Waryaa, wax laga shaqeeyey oo loogu talagalay weeyaan. Ana waxaan leeyahay, niyow geesi baa tahay, hana isdhiibin. Anaa dumarka Soomaaliyeed ee aad kala kaftamaysay kamid ah. Maalin kasta ragga waan la kaftanaa, waanu caynaa ragga Soomaaliyeed, meegag baanu qaadanaa, waanu dhalnay, waynana dhaleen, waanan u dhaxnaa. Sidaasoo kale weeyaan, dumar buu la dhashay, wuuna dhalay, wuuna u dhaxaa. Kor biliseed kaba isma dheero, tuu qabo cadaanka ah waa naag inta igu taallaa ku taalla. Hadduu yiri dhul cad iyo ilmo cad iyo dad wada cadcad iyo baasaboor iyo timo cagaaran haysta, waa runtiisa. Noloshiisa iskugu kacday. Inaad ka xumaatid ma aha, waa xaqiiqada taalla. Horumarku qofka walaalkaa gaadho, thank you baa horaa loogu socdaa. Gaadh qofka kaa dambeeyaha eegin, qofka kaa horreeya gaadh. Ilmaha noloshiisa iyo gurigiisa iyo xaafadiisa iyo reerkiisa ku faraxsanaa, wax dhibaato inoo geystay ma laha. Hadduu yiri Afrika waa qaarad madow, yes, qaaradda madow baynu ka wada nimid, ku wada jirnaa. Dumarow, ha ooyina, hana ka barooranina, hooyaynu nahay. Waa dareemi kartaan ilmo amba hooyo noqo amba aaba noqo, waalid baa tahay, beer baa tahay, awlaad baa kaa maqan. Maxaad ugu sii dhegan tahay aad weli usii caayaysaa oo weliba commentiga aad ugu leediin lacag buu raadinaya? Oo ninka nin gaajoonaya maaha, nin gaariga ugu sarreeya ku socduu ahaa, nin ubadkiisa iyo reerkiisa dhex fadhiyo ahaa, nin waxaa kugu yidhi Soomaali kii yimaadaba caawinayo, irboolada ugu tagaya, Soomaali commentiga isku xidhayo ahaa. Ninkan cadow baa helay. Cadowga helay sidee looga soo qabanaya? Cadowga hele waxaa lagaga badbaadin karayaa looyarka uu sheegay intuu qabsado inaan la dul istaagno adeero shilinku u baahdaba ha amba ubadkiisa banaanka ha loo soo dhigo. Anna waxaan leeyahay, niyow Serbiyow, dhegeyso Siciid Serbiyow, adigoo caan ahayn baan anigu kugu xidhnaa kow. Marka dumarka iyo ragga xitaa hasaawaha isku dari jirtay aad wadi jirtaan, anigu Ku daawan jiray. Niyo waxaad samaysaa xiniyahaaga iyo kartidaada intaad fuushid, ilmahaagu dalkay joogaan kow ha ka tegin, laba faamilkaaga ha ka quusanin, saddex nin kastoo Soomaaliyeed gurigaasuu ku jiraa. Nin kastaba dulli iyo ustag iyo bahdilba wuxuu qaataa ilmihiisa qurbaha siduu la ooyi lahaa. Hooyada suxulladay ka oydaa, suxullada aabuhuna ka daran. Ilmahaaga ha ka tegin, dul joog, meeshaad u mari kartidba umar. Annagoo ummadda Soomaaliyeedana waa ku garab taagana si toos ah, anoo ku hadlaya afka dhalinyarta ummadda Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Kor bilisadka bas ma dheer, ilmo yaryar oo aan waalid u nahay baa maqan. Xumaatadu inanka inoo geystay intuu ooyey iyo inta la barooranay aan ku cafinano. Maxaa qaldan? Cumaamad buu u baahay, cumaamad xawaamuu ka dhasha, waryaa mawaslay buu ka dhashay. Ciduu cumaamad uga baahan yahay ma jirto. Hadduu u baahan yahay game, wuxuu soo dhajisan lahaa maalintuu baasaboorka qaatay, farxaddiisuu game dhajisan lahaa. Runta idiin sheegaya, hadduu game u baahan yahay, game faamil buu dhajisan lahaa, xaqiiqada ah. Marka Siciid Serbiya bo waa ku garab taagannahay, horay u soco, ubadkaaga meeshay joogaan ha ka tegin, ku dul wareeg, digaagad xafashtay noqo, marba dhinac kaga kaalay. Xaaskaaga weeyaan, labada lugood ka dhinko, khaladkii dhacayna madaxa saaro. Waan ku salaamaya.
Waa kaa, saasaa loo hadlaa. Dad xanuunsana iisoo koro kor. Saas gabadha u hadlayso, gabadhaas walaasha ee la dhalata say u hadlayso ma u hadli kartiin. Dad xunoo
Maasha Allah, maasha Allah.
Waraa niyow, ilmahaada meel cidlaa loogama tegi karo. Haddaa naag caddaana ka dhashay, haddaa miso Minneapolis dadaa hoos u ooyo, kor u ooyaan. Rag waxaa jira jikooyinka dhaqa, farahoodii matitaxaantii child support la daba dhigay oo ilmahoodii aan arki karin, child support laga qaado, baasaboorana aan weli qaadano, 1992 soo gala Maraykanka oo farahoodii eber noqdaa jira. Markii ku salaamaa islaa gacmaha naf kuma jirto. Waraa anigu qiyaaliya meeshaan la timaadiin sida gabadha Xamti Kalkacalo ma dhibaan oo walaasha ay la hadlayso u hadlayso ma u hadli kartiin. Hawiya Daarood dhacla aabiin ku yaala, qolkayga waa iga degaysin. Gabadhaasi u hadlayso degna u hadlayn, igu sawir ma jirto. Qolalka kalena waa igu caysan. Ha, soo dhawaad Hawiye Bila, ku soconaada Hawiye Bila, soo dhawaad baa.
Adeer, waa ku salaamay. Xamdi Kalgacal in adeertay waa ku salaamay. Kulligiina waa ni wada salaamay, saa meesha u wada saarantihiin. Beela Maafiyo idana waa salaamaya. Keeda hore waa laga xiraa u malaynaya, falow waa kusoo dhaa, aniga waa laga xiray. Markaa mawduucay u gudbo, Siciid Serbi in adeer waa ku salaamaya. Horta Soomaalida badankood waxay u uqdad u qabtaa, maxaa waxaas noola yiri. Horta wax kasta waa la isdhahaa, laakiin wiilka wiil Soomaaliyeed ma yahay? Yes, wiil Soomaaliyeed waaye, wiil boqortooyaha walaalkeena waaye, wiil ilmaheena iyo.